Magaalo dahabi ah oo luntay oo laga helay Masar oo muujinaysa nolosha boqorradii hore ee Faraaciyiinta. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabteena, soo dhowaada. Magaalada qadiimiga ayaa laga helay meel u dhow mid ka mid ah taalooyinka aadka loo yaqaan ee Masar. Soo helista magaaladan 3000 sano jirsatay ee ku dhex aasantay ciidda waddanka Masar ayaa helitaankeeda loogu riyaaqay inay tahay mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la gaaray tan iyo helitaankii qabrigii boqor Tutankhamun. Ninka ku caanbaxay taariikhda Masar, Zahi Hawass, ayaa Khamiistii shaaciyey helitaanka magaalada dahabka ah ee luntay ee laga helay meesha u dhow magaalada Uqsur. Waxa uu sheegay in baaritaankaas lagu soo helay magaaladii ugu weyneed ee qadiimi ah ee loo yaqaan Atan, weligeedna aan laga soo helin waddanka Masar. Waxaa lagu soo helay isbuucyo un gudahood markii qoditaankeeda la bilaabay bishii Sebteembar sanadii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka. Magaalada oo taariikh ahaan la dhisay xilli ku beegan xukunkii Amenhotep III, kaas oo ka mid ahaa faraacintii ugu xooga badnaa xilligaas dalka Masar, kaas oo dalka xukumi jiray sannadihii 1391-dii ilaa intii u dhexaysay 1353-dii ka hor Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Magaalada waxaa sii waday inay adeegsadaan faraaciintii Ay iyo Tutankhamun oo qabrigooda meel ku dhow laga helay dooxada boqortooyada, oo uu soo ikhtiraacay taariikhyahanka Ingiriiska ah ee lagu magacaabo Howard Carter sannadii 1922-dii. Nin lagu magacaabo Betsy Bryan oo ah brofesor ku takhasusay cilmiga loo yaqaano Egyptology ee jaamacadda Johns Hopkins University ee Baltimore ee ku taala waddanka Mareykanka ayaa sheegay daahfurka magaaladan luntay waa daahfurka labaad ee ugu muhiimsanaa ee laga helay qabriga Tutankhamun. Wuxuu intaas sii raaciyey, magaaladu waxayna siinaysaa aragti yar oo ku saabsan noloshii Masaariyiintii hore, wakhtigaas oo boqortooyadu ay ahayd midda ugu taajirsan. Qoditaankan ayaa waxa uu daaha ka rogay tiro badan oo ah waxyaabihii qadiimiga ahaa ee laga helay, sida dahabka, dhoobada midabada leh, cambarada iyo labanada dhoobada leh ee lagu xardhayo Amenhotep III. Kooxdu waxay ka bilaabeen qoditaanka daanta galbeed ama dhanka galbeed ee magaalada Luxor oo ah meel u dhow dooxada boqortooyada, qiyaastii 500 kilomitir ku jirta koonfurta caasimadda Qaahira. Toddobaadyo un gudahood, kooxda si la yaab leh waxay u soo saareen bulukeetiyo dhoobo ah oo la arkayay jihooyinka oo dhan. Dr Hawass ayaa ku yidhi bayaankiisa kuna shaaciyey arrintaas. Waxa ay daahfureen waxa uu ahaa goob magaalo weyn oo xaaladeeda badbaadin ku wanaagsan oo leh ku dhowaad derbiyo dhammaystiran iyo qolal ay ka buuxaan aaladaha nolol maalmeedkii hore ee boqortooyinkii Faraaciyiinta. Haddaba bilooyin kadib markii ay qodistu bilaabatay, dhowr aag ama xaafadood ayaa la helay oo ay ku jiraan deegaamo kale. Howlgallo badan oo ajanabi ah ayaa ragaadiyey ama baaritaan ku sameeyey, weligoodna ma helin, ayuu yidhi Dr Hawass. Waxa uu sheegay in ay sii socoto hawsha qadiimiga ah, kooxdiisuna ay rajeynayso inay soo bandhigaan qabuuro lama taabtaan ah. Haddaba waa Masare waxay doonaysaa inay hormariso hiddaheeda qadiimiga ah si ay dib ugu soo nooleyso waaxdeeda dalxiiska, kadib sannado badan oo qalalaaso siyaasadeed iyo carqalado uu sababay oo ay ka mid tahay cudurka faafa ee coronavirus. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Masar waxay soo qaaday haraadiga sannadihii hore ee dalkooda, iyagoo soo marsiiyey Qaahira, iyagoo soo maray habsocod weliba taariikhi ah oo aad loo xuso. Daawashadii quruxda badneed ayaa lagu arkay 18 boqor iyo afar boqoradood oo laga soo daabulay madxafka cusub ee Masaarida, kaas oo masaafo 5 kilomitir ah u jira kii hore. Amenhotep III iyo xaaskiisa Queen Taya ayaa ka mid ahaa meydadka loo wareejiyey goobta nasashada cusub, ama haddaynu si kale u dhahno madxafka cusub.